Maalin walba waxaa la keenayaa sheekooyin hor leh oo ku saabsan waxyaalaha ka dhacay degmooyinka gaarka ee dalka Maraykanka ee dabku uu sida aadka u xooggan u burburiyey. Degmada Malibu, gaar ahaan mid ka mid a magaalooyinka loo yaqaano kuwa dabku burburiyey, iyo markaad fiiriso Pacific Palisades, sidoo kalena aad eegato deegaanada Eden iyo kuwa kale, waxaa ka soconaya waxyaalo cajiiba. Markii ugu horreysay warbaahinta ayaa loo ogolaaday inay gudaha u galaan, islamarkaana si buuxda ay u fiiriyaan dhammaan dhulkii baaba'ay. Waxyaalaha lagu arkay iyo sheekooyinka ka imaanayaana waa kuwa quus lagala kulmay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oona ku eegi doono wararka ugu dambeeya iyo xogaha dabkii weynaa ee dalka Maraykanka ka dhacay. Dabkan wuxuu bilowday bishii January horaanteedii, taasoo markaasi u ekayd in gebi ahaanba uu ahaa dab iska caadiya oo dhowr gubi uun malaha gubi doona sidii ay la filayay. Hase yeeshee taasi sidaas ma noqonin. Wuxuu noqday dab keena dhacdooyin lama araga iyo fajicooyin hor leh, iyadoo mar mar ka dambaysa tuba tuku ilow ay yihiin waxyaalaha halkaasi laga arkay, gaar ahaan waxaan la filaynin, aan la hadaynin, laysku darsan, isla markaana aan laysdhihin way dhici karaanba. Los Angeles waa magaalada xarun dhaqameedka dalka Maraykanka. Si kale marka loo fasiro, waxaa la yidhahdaa waa magaalada suugaanta, aflaanta, quruxda iyo sidoo kale dadka ladanay degan yihiin. Los Angeles kawnigan ugu weyn ee gubtay waa mid la yaab leh. Warbaahinta dalka Maraykanka, gaar ahaan Fox 11, ayaa gudaha u galay magaalada markii ugu horreysay, waxaana loo ogolaaday dhulkii gubtay oo dhan wariyaashu inay si aada u buuxda ay usoo fiiriyaan. Wariyaashu waxay ku arkeen halkaasi waxyaalo ka anfariiriyey oo la yaab leh. Sidoo kalena waxaa loo ogolaaday dadkii guryaha lahaa bal inay dib isugu dayaan inay aqoonsadaan. Si kale marka loo eego, arrintu meesha xiisaha ka leedahay waxaa weeye dadka reer Qasa toddobaadkan ayaa iyagana loo ogolaaday in ay dib ugu noqdaan guryahoodii. Qaarkoodna way aqoonsan waayeen. Isla sidii oo kale ayaa ku dhacday. Tobanaan iyo tobanaan qof ayaa sheegay inaysan aqoonsan kari waayeen guryahoodii meeshay ahaayeen, gaar ahaan dadkii deganaa magaalada loo yaqaano Pacific Palisades. Waa ta ugu qanisan. Marka aad raacda, ayaa layidhi, wadada weyn ee loo yaqaano Pacific Coast Highway oo dib loo furayo 2da bisha February, laakiinse loo ogolaaday si teelteel ah inay dadku u isticmaalaan ilaa iyo beri oo Axadana la doonayo inay wadadaasi ay noqoto mid sii xidhnaata dadweynaha. Waxaa loo ogolaaday dadka qaarkood, gaar ahaan kuwa loo sameeyey waxa loo yaqaano clearancega, sida warbaahinta, waaxaha dhinaca dabdamiska iyo dad kale. Markaad sida dhinaca midig ama dhinaca bidix aad jaleecdo oy ku xidhan tahay jihada aad u haysid wadadaasi weyn, waxaad la kulmaysaa muuqaalo argagax leh, ayuu yidhi mid ka mid a dadkii goobta arkay. Wariyaasha ayaa waxay ku sheegeen in gebi ahaanba ay arkeen waxay ugu yeedheen magaaladii reer aakhiraadka, deegaanadii reer aakhiraadka, aagag isku bedelay gebi ahaanba meel aan la moodayn. Iska daa inay ahayd magaalada muunadeeda, faras magaalaha iyo meel ugu quruxda badnaay, xataa meel aan weligeed lahayd aan la arag. Mid ka mid a dadka halkaasi ka hadlay waxaa weeye Christy Facharo. Christy Facharo waxa uu sheegay in uusan weligii allihii uusan filaynin in waxa uu ku arkay magaalada Malibu oo ahayd inuusan gara kari waayin dhulkiisii. Wuxuu sidoo kale isku dayey in uu sharaxaad ka dhageysto qof ka mid a dadka dabdamisyada ee deegaanka El Segundo, kuwaasoo usoo gurmaday madaqada, kaasoo isku dayay in uu u sharaxo dabku sidan inuu wax u burburi karo, mararka qaarkoodna uu ka dhigi karo dambas, dabeedna aad gara waayeyso xataa meelihii aad degneed. Tusaale ahaan, maabka markaad soo raacdo ama GPS tu ay ku keento goobta iyo koortu, waxa ay gebi ahaanba kugu idleenaysaa ood ku dhammaanaysaa inay ku tiraado meeshaad u socotay waxay kaa xigtaa midigta ama bidixda. Kadibna waxa markaad jaleecdo waa guryihii quruxda badnaa, laakiin haddeerta dhulka la siman. Sidaa keliya aad ku kasi kartaa, ayuu yidhi Peter Akemana oo 61 jira, isaguna magaalada Calvary deganaa, kaasoo gebi ahaanba ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey ee loo xidhay ama warhanti soo bandhigtay isagoo loo xidhay inuu kiciyey diyaaradii daroonka ahayd ee dhowaan halkaasi u geeyey. Wuxuu yihi, markii anigu aan diyaaradda daroonka halkaasi ku kiciyey ee diyaaradda kale soo riday, diyaaradii Super Scooper, ujeedadeedu maaha inaan soo rido, isagoo dembigaasi qirtay ayuu wuxuu yidhi, laakiin ujeedadu waxay ahayd inaan tuso waxa meesha ka dhacay. Laakiinse wuxuu yidhi haddii taasi ay dembi tahay waa qirta, mas-uuliyad darrana waa la odhan karaa inay ahayd. Si kastoo ay noqotaba, dadka qaarkood waxay ku tilmaameen masiibada halkaasi ka dhacday in aysan ahayn mid indhoweyta laga soo waaqsan karo. 9:30 subaxnimo ee shalay oo ay bilaabatay in dadka si teelteera loogu ogolaado, waxay dadku isku dayeen xataa inay deegaankoodii tagaan. Mid ayaa tidhi, oo maxashiishka ayaan ururiyaa? Kadibna qofkii ag taagnaa ee ka socday waaxda dhinaca dabdamiska ayaa ku yidhi, ha, sababta kale u samayn kartaan waxaa weeye si aad dhulkaaga u banaysato. Laakiin dabdamiska laftoodu way la shaqeynayeen intii itaalkooda ah inay ka caawiyaan dadku inay dhulkooda inay nadiifiyaan. Maalintii saalisada ahayd ee Janawari 7deedii, meel u dhow deegaanka Altadena ayaa waxa uu ahaa meeshii ugu horreysay dabka uu kasoo hulaaqay, islamarkaana wuxuu judhiba u gudbay degmada aadka u weyn ee Pacific Palisades. Waxyaalaha argagaxa leh ilaa hadeerta lagu arkay goobta waxaa weeye calaamadaha dabku uu bixiyey iyo weliba roobkii ka dameeyey oo u muuqda in uu xaaladda uga sii daray. Waxaana ka mid ah godad aad u weyn oo ay isku bedeleen dhulkii mar deegaanka.
Bal ka fikir in dhulkii uu gebi ahaanba dhulgo ku yimid, dabadeedna ay adag tahay in dib loo soo carro buuxiyo, taasoo gebi ahaanba ay ku tilmaameen qaar ka mid a dadka dhismayaasha aadka u yaqaana in ay dhismuhu qaado karo lacag ka badan laba jibaartii hore. Haddeerto shirkadaha caymisku waxay sameynayaan ma yaqaanaan, iyaga lafkooduna ma fahansana ilaa xad 100% waxa ay sameyn lahaayeen, laakiinse waxay keliya ogyihiin inay tahay 7000 oo acres oo dhul ah inuu ku gubtay Eaton, halka 23,000 oo kale ay ku burburtay iyaduna deegaanka loo yaqaano Pacific Palisades, kuwaasoo la sheegay in inkastoo dabka ilaa hadeerta la xakameeyey, laakiinse xaaladdu ay markay doonto xumaa karto, gaar ahaan deegaanka Hughes iyo deegaanka kale ee Castaic, kuwaasoo iyaguna 22-kii bishii January uu dab carcartiisa wataa dib uga dilaacay, dabadeedna uu burburiyey dhul loo arki karayo ilaa iyo ku dhowaad 24,000 oo dhul ah oo gaar ahaan acres. Marka dhanka kale laga fiiriyo, dadku waxay ku tilmaameen in qaarkood ayba aqoonsan waayeen meeshii ay asal ahaan deganaayeen iyo halkii ay ka yimaadeen. Sheekooyinka noocan oo dhan waxay muujinayaan hal arrin, waxayna xasuusinayaan dadka isla arrin kale, taasoo ah in dadka reer Falastiin waxa ku dhacay qof kasta oo kaleba uu ku dhici karo, aysan ahayn wax u gaara ayaa layidhi dadyowgaasi loo maleynayay inay iyagoo keliya masiibadu la dhalatay. Haddeerto haddii aad sheekooyin la yaab leh oo aad maqlaysay qof Falastiini ah oo aada u soo jirtay bulshada, islamarkaana muuqaalkiisa in badan isla wadaagay, kaasoo inta uu dusha kaga seexday deegaankiisii la burburiyey iyo gurigiisii dhulka lala simay saddex jeer ku celinaya "Ilaahay mahadii, Ilaahay mahadii." Waxaa haddeerta halkan joogta dad badan oo leh in gebi ahaanba aanu hoognay oo aanu jabnay ayaa la arkaa. Waxaa kale oo la yaab leh in wasiirka wasaaradda gaadiidka ama xogayaha gaadiidka dalka Maraykanka oo shalay ka hadlay masiibadii kale ee dalka Maraykanka ka dhacday, gaar ahaan garoonka Reagan ee magaalada Washington DC, ayaa hadalkiisa waxaa ku jiray mid dad badan soo jiitay oo yidhi: "Waxaan u malaynayaa Ilaahay inuu ina markiyey islamarkaana ina mariyey waxaynu u qalanay," ayuu yidhi, taasoo uu sheegay in uu hubo 100% inuu uusan Ilaahay ka gardaray. Hadalkaas ayaa dad badan isla wadaageen, waxayna ku tilmaameen in ay tahay dalka Maraykanka markii ugu horeysay dadka qaarkood inay qiranayaan meesha looga yimi, balse dadka deegaankoodu aadka u gubtay ilaa hadda ayagu ma qirsana waxa ku dhacay in ay tahay waxay qaadan karaan. Waxayna ku leeyihiin waxay ahayd masiibo si ula kaca looga hortegi waayey, laakiinse aan loo sameynin. Tusaale ahaan, waxay ku leeyihiin dadaaladii la sameeyey oo dhan waxay ahaayeen kuwo meel ka xagaldaacaya, waxayna ahaayeen kuwo meel ka liigaya amase balaayo lugta hayso. Balse waxay isku wada raacsan yihiin dhammaanba dadka howlgalkan ka qayb qaatay inay jirtay hal arrin oo aan laga leexleexa karin. Waa maxay? Waxaa weeye cid ka awood badan inta awoodda isbiday oo dhan inay hawshan ku lug lahayd. Taasina xataa waxay ka soo finfininaysaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo qaar ka mid a dadkii hantiilayaasha ahaa oo iyagu sheegay in ay keliya xasuusteen markay arkeen waxa dhacay magaalada Qasa iyo sida bini'aadanku u galay, laakiinse halkan bini'aadan sidan uma geline yaa yeelay. Waa argagaxa aadka u xoogan iyo godadka ay dhulku isku bedeleen waa kuwo kale oo saameyn aada u xoogan ku yeelan doona ayaa layidhi mustaqbalka dhulkan. Waxayna noqon kartaa baa layidhi sidoo kale mid kale oo kor usii qaada isbedello hor leh in ay gebi ahaanba ku yimaadaan habka dhismaha ee mustaqbalka ee dalka Maraykanka iyo xataa nidaamka dhinaca biyogelinta oo dib loo eegi doono, taasoo la aamsanyay inay qarash aada u weyn ee dowladda Maraykanka ay ugu kici doonto, sida ay wararku ay sheegayaan. Isku soo wada duuduub, dadka Maraykanku maalin walba waxay la kulmayaan waxay ka argagaxaan iyo waxay la anfiriraan. Bal godadkan waaweyn yaa qoday?